أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 16aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. والذين kuwa يحاجون murma في الله في دين الله, Ilaahay diinkiisa ka murma, min bacdi maa iladii markii ka gadaalna murma, ustujiiba lahu alla la ajiibay, xujatuhum kuwa xujadoodu, daakhidatun waa mid simbirraxatay, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay ku simbirraxatay, wa calayhim dushooda qadabun caro Ilaahay ayaa ahaatay, walahum waxaa u sugnaaday ayagana cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun ee daran wey. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii casharkeeni ugu dambeeyey oo Ilaahay uu kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala gaalada noocay rabaan haba ahaadaan, ama ha ahaadaan kuwa mushrikiinta Carabta ha ahaadaan, ama ha ahaadaan kuwa Yahuudda iyo Nasaarada oo diinta Ilaahay kala geeyey oo kutubta Ilaahay oo dhan iyo ambiyadii kala qaadqaaday oo sidaa isku khilaafay. Ilaan qolo qolo waafaqsani gaalada kuma jirto, qolo kastana waxay ku gaalnimo xukminaysaa, yacni waxa weeye oo ay burburinaysaa qolada ka soo horjeeda. Waa ka Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, waxaa ku tiraahdaa baa layidhi nebiga: aniga Alle iyo kutubtiisa waan wada rumeeyey, waxaana lay amray inaan dhexdiinna caadil ka ahaado. Rabbigay iyo rabbigiinnuba waa Allah, acmaashiinna iyo ayaad leedihiin, annaguna kuweynaan leenahay, xujo dhexdeenna u dhexaysa ma jirto oo maaragtay waxa noo dhexeeya waa xaq, qofkii waafaqa ayaana qofka ahlu xaq ah, Ilaahana aakhirana kulmin doona oon u laaban doona. Aayadahaas iyo aayadahani xiriir ay leeyihiin oo waxay ka hadlayaan nimanka ahlu kitaaba. Weliba aayaddani waxay si gaara ugu soo degtay Yahuudda. Markii nebigeenna lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina oo yimid, yahuud badan ayaa deganeed, niman la yidhaahdo Bani Qurayda iyo niman la yidhahdo Banu Nadiir iyo Khaybara, qolooyinkaasaa u badnaa. Marka dadkii ay la hadlayaan waxay arkeen in aad loo ajiibay diinta nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo Ilaahay aad loo rumeeyey. Yacni dadka muslimiinta oo soo kordhaya ayaa murug gelisay. Markaasay dadka inta u yimaadaan waxay dhihi jireen: soo ma ogid nebigiinna waxaa ka horreeyey nebigeenna, oo Nebiyullaahi Muuse ayaa ka horreeyeyba Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, kitaabkiinnana waxaa ka horreeyey kitaabkeenna Towreed. Maadaama annagu asal aan nahay, diintan cusub iyo nebigan cusub intay iska dhaaftid annagana soo raac wey. Kaasaa Ilaahay yidhi: waaladiina kuwa yuxaajuuna murmaya, fillaahi fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa ka murmaya, oo diinta Ilaahay inay kor noqoto Ama dadku ay qaataan diidaya, min bacdi maa, markii ka gadaal, ustujiiba, la ajiibay, lahu, alla la ajiibay. Marka Ilaahay dad badan ay soo ajiibeen oo ay diinta soo raaceen ayaa murug gelisa ayaga. Intaa oo kumanaan oo sano ay iyagu diinaan wadna ay dhahayeen, qof qaadata ma jirin, leanna diintay wadaan iyo kitaabka ay wadaan waa diin muxarafa oo ay babedeleen. Ilaahay wuxuu yidhi xujatuhum, xujadoodu, xujo waa bizacmihim, sida ayaga ay u arkaan ayay xujo ka dhiganayaan. Annagaa in ka horreynay oo kitaabkeenna kitaabkiina ka horreeyey, nebigiinnana nebigeennaa ka horreeyey, laakiin waa shubho, xujo maaha waxaas. Daaxidatun, xujadaasi waa mid burtay oo yacni baadila ah oo simbirraxatay. Waxaa laga dhigay meel dhiiqa ah oo sisib ah qof ku kufay oo kale. Waa xujo kuftay wey, xujo kacda maaha. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku simbirraxatay, ku kuftay. Wa calayhim, korkoodana waxaa ahaaday khadabun, caro ayaa ahaatay dushooda. Sideedaba daa'iman yuhuud waa loo caroodaa, ninkii dabagalana asagana dee Ilaahay xaggiisa waa looga caroonayaa mar walba. Qur'aanka Yuhuudda, leanna waxa bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u caroodaa qofka haddii la yidhaah, waa meesha ugu dambaysa wey ghadabka Ilaahay, lacnadda waa ka daran yahay la yidhi. Walahum, waxaa u sugnaaday aakhirana cadaabun, cadaabaa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun, daran wey. Meesha ugu adag oo naarta ugu hoosayda, cadaabka adag ayay gelayaan wey. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay Qur'aankan, maadaama uu ka nasahay shubahaadkooda iyo waxyaalaha ay xujo kaga dhiganayaan, inuu Qur'aanka xaqa ah oo Ilaahay uu soo dejiyey uu yahay. Allaahu, Ilaahay, alladii, allihii waaye, anzala, soo dejiyey, alkitaaba, kutubta soo dejiyey. Ashaasi waa jinsiya dhan culimmada mufasiriinta oo Qur'aankeennan keliya ma aha, waa jamiicu alkutub assamaawiya Allaha saa soo dejiyey. Allaahu, Ilaahay, alladii, allihii waaye, anzala, soo dejiyey, alkitaaba, kutubta ku soo dejiyey nebiyaasha iyo rususha, bilxaqi, dhabnimona ku soo dejiyey wey. Waalmiisaana, cadaaladda Allaha soo dejiyey wey. Almuraad bilmiisaan huna Alcadaala, yacni alardiya, cadaaladda rasmiga Ilaaha soo dejiyey. Yacni diin walba waa markay tahay diin Ilaahay ka timid, waa diin loo siman yahay. Walmiisaana, cadaaladana Ilaahay soo dejiyey. Bacdulculamaa waxay leeyihiin miisaanka waxaa dhici karta in laga wado miisaanka dadka la saaraya acmaashooda, oo waa miisaanka markaas wuxuu noqonayaa miisaanka xilligii Nebiyullaahi Nuux ayaa la soo dejiyey, miisaankana Ilaaha soo dejiyey. Wamaa, maxaybaa, yudriika, nebi Allow ku ogeysiiyey, lacalla saacata, saacadda qiyaamadu waxay mudan tahay, qariibun, mid dhow inay tahay. Yacni waxa weeye qof walba camal xun ku jira, sida kuwan gaalada ah, kuwa mushrikiinta ihi, ayagu waxay isleeyihiin saacadda waxay ku tirinayaan wax fog, innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay saacadda qiyaamada waxay mudan tahay mid dhow inay tahay, lianna man maata qaamat qiyaamatuhu, qofka dhinta qiyaamadiisu wayba kacaysaaba, intaa ay kaga jirtaa. Dhimashaduna waa wax aad u dhoweeye. Ama waxaa loola jeedaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam soo saaristiisa iyo saacadda ayaa tartan ku wada jiray. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, anigii saacadda markii laii soo saarayay intaasaan isu jirnay. Ama waa labada farood intay kala dheer yihiin, farta wustada iyo sabaabada, ama labada farood say mataanaha u yihiin. Saacadda marka waa wax dhow. Lacalla saaca, eragan asaacata waa ismu lacalla, lacallana waxay ku jirtaa min akhawaati inna. Marka yacni adawaadka inna iyo walaalaheed waxay galaan mubtadaha iyo khabarka. Marka hore waxay isku ahayd assaacatu qariibun. Marka maadaama assaacatu uu mu'anath yahay, qariibatun maxaa loo dhihi waayaa? Qariibatun waxaa loo dhihi waaya wasanka faciili ayaa sidaa loo lama mu'anatheeyo. Yastawi fiihi almudakaru waalmu'anath, mudakarka iyo mu'anathku waa ku siman yihiin. Waxaa leedahay jariixun, rajulun jariix, nin dhaawaca, wamra'atun jariix, saasaa leedahay. Ama waxaa laga wadaa la yidhi eraga assaaca ah bimacna alwaqti ah, lacalla asaacata, xilligu wuxuu mudan yahay saacadda oo xilli ah, qariibun, mid dhow inuu yahay.
Yastacjilu waxaa degdegsaduur Ilaah, bihaa saacadda qiyaamada waxaa degdegsada, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacadda. Inta badan mata saaca, saacaddu goormo waayo, wax jira maaha, goormay kacaysaa, noo keen. Yacnii dadka qalbigoodu Ilaahay daacadiisa ka maran yahay oo qalbigoodu aan iimaanka lahayn ayaa markay wax yar kululaadaan waxay leeyihin saacadda keen aa sheegaysa, keen cadaabkaa sheegaysa. Laakiin waladiina kuwa aamanuu Alla rasuul rumeeyeen, mushfiquuna way ka baqaan, minhaa saacadda qiyaamada way ka cabsanayaan. Saacadba hadday maqlaan qiyaamo, qofka muuminka waa gilgilanayaaho, wuu walwalayaa wey. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen Alla iyo rasuul, mushfiquuna way baqaan oo way ka cabsadaan, minhaa saacadday ka baqaan. Wayaclamuuna waxay ogsoon yihiin, annahaa saacadda, ay anna wuquucahaa saacadda dhicitaankeedu, alxaqu mid dhaba inuu yahay. Qiyaamaba hadday maqlaan, ay maqlaan naarta iyo abaalmarinta, dhimashada, inta badan way walwalayaan wey. Saacadda qiyaamada ayagoo camal fiican weliba ku jira ayay baqayaan wey. Wayaclamuuna waxay og yihiin, annahaa saacaddu alxaqu mid dhaba inay tahay, yacnii waxa weeye ayay ogsoon yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: alaa hooy, ina aladiina kuwa yumaaruuna shakiya, kuwa shakiya oo ku shakiya, fi saacati, fii wuquiici saacati, saacadda qiyaamada dhicitaankeeda kuwa ku shakiya, lafii dalaalin baadi dhexdeeday ahaadeen, dalaalkaasoo baciidin fog, baadi fogaatay oo gaamurtay ayay ku dhaceen. Saacaddii aaba shaki nagaga jira oo inay imaanaysaan ka shakisannahay. Qofku waxaa la yidhi hadduu ka shakiyo saacadda qiyaamada iyo qiyaamaha, waaba rukni iimaanka ka mid aho, mu'min muslimba ma noqonayo. Allaahu Ilaahay ladiifun waa alla dhimriya, bicibaadihi addoomankiisa waa alla u dhimriya oo u tura wey. Ilaahay waa alla ladiif oo subxaanahu wa tacaala addoommadiisa Ilaahay wuu u dhimriyaa subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay ladiifun waa alla dhimriya oo tura, bicibaadihi addoomankiisa waa u dhimriyaa Ilaahay. Yarsuqu Ilaahay, yacni min ladaafatihi waxaa ka mid ah risqiga iyo wax alla waxa Ilaahay uu siinayo. Yarsuqu Ilaahay wuu irsaaqaa, man ruux, ruuxoo yashaau uu doonayo, oo risqiguu u fidiyaa, cumriguu u fidiyaa, camalkuu u fudidiyaa. Risqiga raashinka keliya maaha, yacni risqiga owlaadu waa risqi, cilmiga la baranayo diintaahi waa risqi, caafimaadku waa risqi Ilaahay bixiyo, arsaaqadu waa nolosha qofka oo dhan. Wahuwa Ilaahayna alqawiyu alla xoog leh wey, awood leh, alcasiizu sharaf badan oo raayo oo taladiisa u raynaya wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa alla qawiyahoo casiiz ah wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man shakhsi, Ilaahay wuxuu yidhi, shakhsigoo kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo xartha alaakhirati, aakhira beerteeda qofka doonaya. Man shakhsi, shakhsigaasoo kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo xartha alaakhirati, aakhira beerteeda uu doonayo. Yacni waxaa laga dhigay aakhiro wax uu beeranayo oo kale ayaa laga dhigay. Ilaan qofku markuu wax abuurto miro iyo natiijo ayuu sugaa. Camal kasta ama mid adduuni ha ahaada ama mid aakhira ha ahaadee, waa beer qofku uu beeranayo. Man qofkii ah, wuxuu yidhi Ilaahay, kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo xartha alaakhirati, aakhira beerteeda iyo abuurkeeda, nasid waan siyaadinaynaa, waan kordhinaynaa anagu, lahu manka ruuxa, fii xarthihi beertiisaan u kordhinaynaa. Maxaa laga wadaa? Macnaha laga dhigay qof beer abuuranaya oo intuu abuurtay in ka badan ay u soo baxday wey. Yacni waxaa laga wadaa, yacni waan u kordhinaynaa bitadciifi ajrihi wa thawaabihi wa xasanaatihi. Wax yar markuu qabtaba xasanadaa Ilaahay ku shubayaa wey. Yacni waxa weeye man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Subxaana Allaahi uu yidhi asagoo 10 yir yidhi, 10 mar asagoo yidhi ayaa Ilaahay wallaahu yudaacifu liman yashaa. Haddii Ilaahay arko qofka dikriga iyo ikhlaaska iyo wanaagga uu leeyahana, 100 baa looga dhigaa. Sida loogu wado ilaa 700, 700 ah hal camal lagu siiyaa, 700 oo darajo, ilaa adcaafin kathiir yiri Nebigu sala Allahu alay wasalam. Laalaabyaal Ilaahay keliya garan karo. Qofaa waxaa laga yaabaa laba ragco uu tukaday ama hadal yar oo Ilaahay dartii uu yidhi ama khayr yar uu sameeyey ama sadaqo yar oo asagu xataa wax weyn uusan ku tirinayn, Ilaahay inuu ku siiyo jibaalan macduudaat, yacni buuro waaweyn oo ajir Ilaah inuu ku siiyo wey. Muhiimadda waxa waaye qofka khayrka inuu abuurto wey, khayrka inuu abuurto wey. Waman qofkii kaana ahaada yuriidu inuu doonayo xartha dunya, adduunyadan dhowaanshaha badan, yacni beerteeda iyo abuurashadeeda qofka doonayana, nu'tihi manka waan siinaynaa, minha adduunyada xaggeeda wax ka siinaynaa. Adduunyo beerteeda qofkii doonaya oo inta aakhire iska dhaafa adduunyadaas inuu suu ku noolaan lahaa ka fakera oo wax hami aakhire aan lahayn, ama gaal ha ahaado ama qof muslim sheeganayo oo dan kaleba aan lahayn oo adduunyo un ka fakeraya. Waman qofkii kaana ahaada yuriidu inuu doonayo yacni xartha dunya, adduunyo abuurashadeeda uu doonayaa beerteeda, nu'tihi waan siinaynaa ruuxa minhaa, yacni adduunyadan wax ka siinayna, waan u kordhinaynaa lama dhih. Mintu waa qayb, waa dadaalay, wixii uga qoondaysnaa oo Ilaahay ugu talagalay ayaan ka siinaynaa. Wamaa lahu shakhsigan oo ma sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min nasiibin ay nasiibo, wax qoondaa kuma le, mar waa ku qaday, nasiib kuma leh. Waa ka Ilaah yidhi: fa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaq. Waxaa weeye adduunyo qofkii uuna xusul duuba aakhire iyo adduunya ma wada kulmi karaan. Yani qof mu'mina qalbigiisa xubu dunyaa wa xubu alaakhira kuma kulmi karaan. Waxay dhahaan culammadu waa ka darratayn, laba haween oo laysla qabo waayeel, laba haween oo laysla qabo. Carabta waxay u yaqaaneen darratayn, waa labada isku dhiban, dee xataa isla joogaan oo heblaay heblaay adiga ay saas kuu muujinayaan, wax axsaan iyo wax jixinjixa kama dhaceeyo. Marka fa ina min juudika addunya wa darratahaa, waa ka yidhi Imaam Albusiri, addunyaa iyo darratahaa hariifadeeda waa aakhire wey. Welidaa culummadu markay dadka tusaalaynayaan adduunya aakhire isma jecla. Yacni qofku meel waa inuu u go'aa, inuu yidhaahdo yacni adduunyadeydana waa ku dadaala oo adduunyaan jecla. Dee adduunya waxaa laga wadaa aakhire kaa fidnaynaysa, adduunyo oo qofku uu risqiga shaqaysto oo guryo dhisto oo beera tacbado oo xuquuqda Ilaahay daacadiina, taas yaa heli kara. Taas waa nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Laakiin adduunyadan la caynayo oo Qur'aanku uu sidan u liidayo waa adduunyada qofka aakhira ka goyda wey, uusan saka ka dhiibayn xoolihiisii, uusan sadaqa ka bixinayn, oon qaraabo ka xiriirinayn, uusan salaad ka aadayn, oo wax uun adduunyada mooyaane wax kale oo hamiyo uusan lahayn. Marka waxaa la yidhi adduunyada yacni waxa weeye aakhirada ayaa la weydiiyo, la yidhi maxaa isku necabtihiin waaye. Marka nin sheekha wuxuu yidhi: catabtu cala addunyaa lirifcati jaahilin yaa wa khafdi lidii cilmin faqaalat liya alcudra. Wuxuu yidhi catabtu cala addunya, adduunyadan canaantuu yidhi, adduunyan la canaanto, lirifcati jaahilin, midka aqoon laawaha ahoon diin iyo akhlaaq lahayn koray u qaadaa, yaa tucli man safal, dadka liiliita oo Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay cilmigiisa iyo Ilaahay taqwadiisa. Way jiraan dad fiican oo adduunyadiina kor ka ah, laakiin inta badan dadka adduunyada la siiyo, ama gaala ha ahaadeen ama dad xun ha ahaadeen, ee cirkaas adduunyadu geydo, yaa Ilaah agtiisa qiimo kuma leh. Marka lirifcati jaahilin adduunyo ku canaantooy, wa khafdi lidii cilmin, qofka cilmiga iyo taqwada iyo diinta Ilaahay ku suntanna hoosay adduunyada u dhigtaa. Yaa qofkaasi waxa waaye jiingad xataa ma haysto, oo dhul ma haysto, oo lacag ma haysto, oho waxaaba laga yaabaaba noloshiisii asaasiga ahayd inuu la'yahay, haddana afdal min afdal innaas, dadkaasaa u qiimo badan. Marka adduunya saas ku canaanto yidhi, xasisanida yidhi. Faqaalad waxay tiri uu yidhi sheekhaas liya alcudra, khudi alcudra, cudurdaaraan ku siinaa hay tiri, cudurdaar ayaan ku siinaa, iga ogolow, ii cudurdaar. Waxay tiri uu yidhi banuljahli abnaa'ii lihaada rafactuhum, dadka jaahiliinta oon khayr iyo diin iyo cilmi diiniyad lahayn anaa dhalayd, ilmahaygii waa saasaana kor ugu qaadayd. Yaa kuwaas yacni waxa weeye waa anaa kor yeeshay. Wa banul cilmi abnaa'u darrati alukhraa, dadka ahlu cilmiga ahoo diinta iyo akhlaaqda iyo wanaagga ku suntanna islaanta layla qabo hariifadeeda aakhiro ayaa dhashay. Ani ma dhalinay tiri kuwaas, ani ma dhalin. Nin adduunyo nacay ee diin iyo cibaado isaga dhex jira, islaanta layla qabo aakhira labadooda waxaan dhahnaa waa darratayn, taasaa dhashay tiri. Markaas waxay tiri A atruku awlaadii yamuutuuna daycatan, ma inta ilmahaygii aan ka tegahay tiri ayagoo dayacnaan u dhimanaya, wa ardacu abnaa'u darratii alukhraa, markaasaan waxaan nuujinaa islaanta hariifadeeda ilmaha oo layla qabay ilmaheeda maan naas kuu daynahay tiri aniga inta ilmahayga dayaco. Nagaa inta gurigeeda dudumida guriga islaanta lala qabo wax ka nuujinayso, xaaqayso, sariirka goglaysa, maxaa igula yaabaysaa ay tiri. Marka waa u fakera sheekhaasoo labadaasi ma kulmayaan. Marka waatuu nabigu ka ducaystay sala Allahu alay wasalam, asagiiyo aala beytkiisoo dhan Ilaahay inuu adduunyada kafaaf ka siiyo, wax un ku filan oon maarata aadan quraacdaadii iyo qadadaadii iyo labiskaagii iyo meeshaad ku hoyan led aadan weyn, intaasaa raaxadeedu ku jirtaa. Laakiin wixii ka badan waa khayrka uga go', waa diinta uga go', waa adduun iyo aakhiraba ku dulaysan wey, kumana noolaan kartid, kamana dhiman kartid wey. Marka Ilaahay inta badan wuxuu noo tilmaamay, wuxuu leeyahay yacni man qofkii kaana ahda yuriidu inuu doonayo xartha alaakhirati, aakhira beerashadeeda, nasid lahu mankaa fii xarthihi, beertiisa u kordhinaynaa. Waman qofkii kaana ahada yuriidu inuu doonayo xartha dunya, adduunya beerashadeedana, nu'tihi waan siinaynaa, minha adduunyada xaggeeda waxbaan ka siinaynaa. Wamaa lahu qofkaan nooma sugnaanin fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min nasiibin wax qoonda ah. Am amase lahum, bal waa iska dhaafe, lahum gaaladama waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwo shurakaa oo Ilaahay la wadaajinayaan miyay leeyihiin? Bal waaba leeyihiine, shurakadaasoo sharacuu u jideeyeen lahum ayaga u jideeyeen min addiini diinka xaggiisa maa shay shaygoo lam ya'dan bihi maaga Allaahu Ilaahay uusan idmin, uusan ogolaanin. Yacni gaaladu taxliilka iyo taxriimka waxay ka qaataan asnaamta iyo shayaadiinta. Wixii Ilaahay xallilana waa xarimaya, wixii Ilaahay xarimana waa xalaal yeelayaan. Waxyaalaha ay waxaa ka mid ah baktigoo kale, waxay leeyihin xalaal waa. Markii la yidhaha war baktiga maxaa cunayseen, ilaa yowmina haadaa gaalada saas waa, neefka ma gowracayaan ama ha ciijiyaan ama ha dilaan. Hadda waxaa la sheegay waxyaalahan ay noo soo waaridayaan ee gesacyada ku daboolan. Aniga waagaan yaraayo dhallinyarada ahay waa laga yaaba inay ii dhuuntaan, laakiin saan u caqliyaystay ama aan cilmiga u arkay, waxaas maba cunaba. Waxba la cunayo oo yacni waxa weeye hiliba waa hilib, wixii kaloo dan hilib ahayn waa gooni, ama khudrada ama macmacaan kalaa, laakiin hilib gasacadaysan ama digaaga lasoo farsameeyey waxaa iska ilaali, khatar waa. Yani waxaa la sheegaya hadda digaag oo kale hadda waaba laga go'ay, dadka intooda badan waa ka go'een, ilan waa la arkay adduunkii maanta wuxuu noqday alcaalamu fii qarya sagiira, caalamkao dhan wuxuu noqday magaalo yar caalamku wada nool. Wixii waa la arkaya, video waa laga gudbinaya, dad jooga meelahoodana way sheegeen. Waxaa lagu leeyahay waxaanay mashiinay gelinayaan, mashiinkaasaa laynaya wey, madaxa ka jaraya, wax gowraca ma jiro. Qaarkood waxaa lagu leeyahay korontay qabadsiinaya, koronta inta lagu qabto biyo korontale aa lagu dhex ridi, dhag naftaa ka baxaysa, bis maqaarkaa laga sii fiiqi, makiinad kale sii jarjari, mid kale waa gasacdayn, waa lasoo waaridayaa, wax qalanba ma ah. Marka taasaa marka gaalada markii la weydiiyey waxay dhihi jireen nabigeenna iyo asxaabtiisa sala Allahu caleyhi wasalam, maxaa noogu diidayseen? Waxay dhaheen adinka kaa dilateen, muslimiin haddaad tihiin, adinka kaa disheen, kaa qasheen ay ka wadaan, waad banaynaysiin. Kii Ilaahay koonkan abuuray uu dilana oo Ilaahay noo dilana waad diidaysiin. Ilaah noo dilay leeyihin. Shaygan haddii naftu ka baxdo yaa dilay horta? Waa xujo baadila, Ilaahaa dilay. Laakiin waxay ogaadeen in badanoo gaalada ka mid a qalliinka hunguriga xayawaanka laga qalo hadduuba xalaal yahay, waxaa ka baxaya dhiigga masfuuxa la yidhaah, waa dhiigga tufmaya oo halbowlaha ka baxaya. Dhiiggaasi hadduusan bixin laa yadiibu laxmu, hilibku diib ma noqonayo, jeermisaa laga qaadi, cuduraa laga qaadi, kansaraa laga qaadi, waa halis, waa halis. Marka inta badan digaaggaas lasoo dhoofiyey dadka cuna hargab kama dhammaado iyo cudurro iyo maaragtay xasaasiyad iyo waxda, leanna waxa waaye shay nadiifa ma ah, shay nadiifa ma ah. Haddii waddan muslima laga keeno oo uu markaas adigu aad hubto waa gooni. Marka waxyaalahaasaa ka mid Ilaahay uu leeyahay ma waxay leeyihiin am bal iska dhaafa lahum gaalada Quraysh shurakaa uyay leeyihiin, asnaam Ilaahay ay la wadaajiyaan iyo shayaadiin, kuwaasoo sharacuu u jideeyeen lahum ayaga min addiini diinka maa shay shaygoo lam yaadan bihi maaga Allahu Ilaahay uusan idmin wey. Walowlaa kalimatu lfasli, kala saaridda ereygeeda ma ahaateene, laqudiya waa la kala xukmin lahaa baynahum dadka dhexdooda wey. Dadku waa isku dheggan yihiin, yacni kuwa waa muslimiin, kuwana waa gaalo, qolaba qolada kale ayay la doodaysaa.
Oo ay la murmaysaa oo ay leedahay annaga ahlu xaqa, adinka ahlu baadil ah. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay diinta iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ugu gargaaray, yacni ta'khiiru alcadaabi ilaa ajalin musama, wixii jaza ah iyo wixii kala bixid ah ilaa maalinka qiyaamada in la sugo wey. Laakiin ummadihii hore saas ma ahayn. Ummadihii hore markii dadka muslimiinta iyo gaaladu isqabtaan waa la kala saari jiray, kuwana waa la cadaabi jiray, kuwana waa laga badbaadin jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay yowmul fasligaa lala sugay. Haddaysan jiri lahayn, yacni waxa weeye dadka waaba lasoo gunaanudi lahaa. Wa ina aldaalimiina, kuwa gaalada oo daalimiinta, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabku aliimun, naftooda xanuunjiya wey. Taraa waad aragtaa nebi Allow ama kan lala hadlayo, aldaalimiina, kuwa daalimiinta waad aragtaa maalinka yowmulfasliga wey, gaalada, mushfiqiina xaal ay yihiin kuwa baqaya oo cabsanaya, mimaa shay xaggiisa ka baqaaya, maaboo kasabuu ay shaqaysteen, wixii ay soo qabteen oo inta ay dhahayeen yacni haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, asnaamta Ilaahay nooga gargaaraya Ilaahay agtiisa, waxa weye annaga waxaan nahay yacni abnaa'ullaahi, yuhuudday leeyihiin, wa axibaa'uhu, shacbullaahi almukhtaaraa nahay, dad wanaagsanaa nahay khalis. Yacni waxayba ka baqayaan oo wadnahu uu la gilgilanayaa wixii ay soo qabteen. Waxay og yihiin waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Walxaal ayay baqayaan huwa aljazaa, jazaha waxa ay soo shaqaysteen abaalmarkiisuna waaqicun mid dhacay uu yahay bihim ayaga waa ku dhacay. Yacni xukumaa lagu yahay yani kuwan dhaalimiinta ah, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Dadka yacni niqaashka lagala gala acmaashooda ee la yidhaahdo maxaad ula jeeda camalkaas, waxaas maxaad u samaysay, ama Ilaahay u yasiro ama Ilaahay ku adadkeeyo, waa dadka mu'miniinta ama macaasi iyo acmaal wanaagsanba wata. Amaa kuwa gaaladahan wax khayraba lahaynba, kuwaasi xisaab male ay yimaadiin, tiin baraha naarta lagu dhuftaa wey. Marka go'aanka lagu rido oo xukunka uu ku dhacana, wadnihii ayaa soo tuftufmaya wey. Waladiina kuwii, meesha waa laisla joogaa marka goobta yowmul macnaha la yidhaahdo yowmulfasliga waa laisla wada joogaa. Kuwii dhihi jira annagaa xaqa iyo annagaa baadila way wada joogaan. Kuwii marka gaalada xukumaa ku dhacay oo abaalmarintoodii ah. Ilahay wuxuu uhi kuwii kale muminiinta, waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen Alla iyo rasuul, wa camiluu camal faleen, assaalixaati acmaasha wanaagsanna sameeyeen, fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda, beeraha dhexdooda ay ahaadeen. Yani jannadii ayaa waxay leedahay beero dalxiis. Ayadoo jannadii guryo la dego iyo meelo lagu hoydo iyo xaasaska lagula noolaada ay tahay, haddana waxaa jira riyaad oo dadka ahlu jannada ay isugu yimaadiin, meelo oo yacni waxa weeye rawdaad ah, beero ah ay ku sheekaystaan ayaaba inta kuwaani ay dhiban yihiin oo naar loo sii jiidayo ayay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaada ahlu jannada maa shay, shaygoo yashaa'uuna ay doonaan ayay cinda rabbihim oo min nicma, wax alla wixii ku soo dhaca niyadooda ayay rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Daalika kaas, huwa kaasi sha'niga, alfadlu waa dheeraad, fadligaas alkabiiru ee weyn wey, dheeraad weyn oo Ilaahay siiye wey. Daalika fadligaas weyn ayaa yubashiru Allaahu Ilaahay ugu bishaareeyaa cibaadahu addoomankiisa, aladiina addoomanka oo aamanuu rumeeyeen Allihi rasuul rumeeyeen oo camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha wanaagsan. Qof walba oo sifadaa laga helo, aliimaan waalcamalu asaalix, yacni yubashiruhu rabbuhu wey, waa bishaare Ilaahay u soo hormariyey oo adduunka Ilaahay uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa u xaqiijinayaaho, waman asdaqu min Allaahi xadiidan wey. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, laa as'alukum idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi haada addiin, diinkan gaarsiinta aan idin soo gaarsiinayo, ajran wax mushaar idinku weydiisan maayo, ila almawaddata kalgacayl mooyaane, fi lqurbaa liajli alqurbaa, qaraabanimada dhow darteed aan isku jeclaana mooyaane. Macaani badan culamada mufasiriinta ku sheegaan, nabigeenna sala Allahu alay wasalam nimanka ugu dhibka badnaa waxay ahaayeen qaraabadiisa dhow, adeeradiis. Abijahlaa ka mida, Weliidaa ka mida, Abilahabaa ka mida, sanaadiidda oo dhan Quraysh dad xigaaladiisa ahay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay waxaad ku tiraa haddii aadnan diiniga qaadanaynin oo maaragtay yacni waxa weeye aadnan islaamnimada gelaynin, walba inabadgeliya oo dhalyada naga dhexayda igu dhowra. Taas waa la yidhi. Waxaa kaloo culammada qaar ku fasiraan ila almawaddata fi lqurbaa, Qaraabanimada laysku jeclaanayo waa qaraabatu diin. Yacni aniga idin weydiisan maayo mushaar, nasabna inkama rabo, qabiilna inkama rabo, yacni qaraabanimada rasmiga ah ee diinta aan isku jeclaano, inkastoo macnaha hore loo badan yahay. Waman shakhsir Ilaahay yaqtarif shaqaysta oo kasbada xasanatan xasanad, xaalad wanaagsan, nazid waan kordhinaynaa lahu mankaa fiiha xasanada xusnan wanaagaan ugu kordhinaynaa. Yacni qaraabada nebiga dadna way dhowreen, dadna way dhibeen, aaday u dhibeen. Hadda Abulahab oo kale iyo islaantiisa, sida aan ugu tegi doonaa aakhirka cashirka noogu dambeeya haddii Ilaahay ogolaado, Umu Jamiil, nebigay waxay ka daba wadi jireen dhalooyinka iyo qodxaha iyo dabka iyo qashinka. Mar alla markuu jidka soo maro waxaasay u dhigi jireen wey. Abilahabkuna wuxuu samayn jiray, maadaama nebigu sala Allahu alay wasalam meelaha mawaasimta uu tegayo oo dadku isugu yimaadeen xilliyada yacni bilaha xajka, ayuu meeshuu istaago iyo qofkuu diinta kala hadal maaga wuxuu leeyahay oo u baaqaya, wuxuu leeyahay: kan ninkaa Maxamedaa la yidhaah, anaa adeerkiisa uu yidhi, aniga iyo walaalkiis Cabdullaahi ilma Cabdulmudalib aan ah, waa naga waashow leeyahay, kan waxba kama jiraan, nebiyaan ah, waxba kama jiraan, waa adeerka adiga lagugu imtixaano wey. Marka dadkaas way kuwa nebiga way dhibeen sala Allahu alay wasalam, dadna qaraabanimadii nebiga ay dhowrayn, sida Abubakar Asidiiq oo nebiga qaraabo dhow la ahaa aad ugu ilaaliyey, sidaasoo kale Xamza ibna Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiisa ahaa aad ugu ilaaliyey. Waana caam ilaa qiyaami saaca, dadka aalibeytka iyo nebiga usradiisa ilaaliya oo wanaajiya wanaagaa Ilaahay u kordhinaynaa yidhi. In Allaha Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan waaye liman taaba ilayh, qofka u toobad keena Ilaahay wuu dhaafaa. Shakuurun alla shukrin badan weeyo, yucdi aljaziila cala alqaliil, camal yar oo qofku uu sameeyo ayuu wax weyn Ilaahay ku siiyaa. Saasaa la yidhaha shakuur macnaheeda wey. Ama amase bal iska dhaafe, yaquuluuna gaalada Quraysh waxay leeyihiin iftaraa wuu abuurtay Maxamed calallaahi Ilaahay dushii kadiban been, oo hadallada ugu adag wey, Ilaahay uu ka been sheegaa saasay leeyihin. Qur-aanku waa jumlo uu ku soo celceliyo. Haa, Ilaahay uu ka been sheegaa ayay leeyihin. Ilahay wuxuu idhi fain yasha illaah, Ilaahay hadduu dooni lahaa, yakhtim wuxuu adkayn lahaa calaa qalbik, qalbigaaga ayuu cala asabri calaa adaahum. Yacni nebigeenna hadallada dhiba ee xanuunjiya ayay ka mid tahay wey. Ilaaha ugu talagalay in sidaa laguu dhibo, waana sunnatullaahi tacaala fi lkown fii nashri dacwa. Marba haddaad diin fidinaysid dhib ba weynaysid. Waxay dhahaan culimmadu dariiqu dacwati ila Allah laysa mafruushan birayaaxiin, dariiqa dadka Ilaahay diintiisa lagu gaarsiiyo roog casaana ma yaalla, ubaxna kuma goglana wey. Marba haddaad diin fidinaysid naftaa ku qabanaysa, naftaa ku qabanaysa. Yacni waxa weeye hadal adag ha ahaado, aflagaada ha ahaado, nacayb ha ahaado, xasad ha ahaado, waa sunnatullaahi tacaala fi hada alkown. Ya marka Ilahi wuxuu leeyahy fain yasha illaahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, yakhtim Ilaahay wuxuu xiri lahaa oo adkayn lahaa bisabri calaa adaahum calaa qalbika, laabtaada. Yacni inaad lulato oo yacni aad gugubato waa xikmad Ilaahay kuugu jirto oo yacni walaqad yacni kudibad rusulun min qablik, rusul kaa horreedaa la beeniyey oo yacni layidhi rusushii layidhi waa waalan tihiin oo saanaa tihiin layidhaah, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Wayamxu Allaahu, Ilaahay wuu tirtiraase, albaadila, baadilka Ilahay wuu tirtiraa. Si kasta oo ahlu baadilku ay u cadaadiyaan xaqa oo dadka xaqa wato looga bato oo yacni naf iyo maalba yacni loogu awood sheegto, haddana aaway, aaway dadkii magaalada Maka ku doodinayay ee san taagayay ee kibraya maanta aaway? Si xunay u dhinteen. Wayuxiqu Ilaahay wuxuu sugaa alxaqa, xaqan Ilaahay wuu sugaa, bikelimaatihi, ereyadiisuu ku sugaa. Dhulkii kufriga, dhulkii shirkiga, dhulkii diin nacaybka, maantay ka koona ka koona dhulka Xijaaz, ardulxijaaz ama ardulmamlakati alcarabiya asacuudiya la yidhaah, maanta waa dad wada muslimiina, waa wada muslimiin, tawxiidka iyo salaada iyo khayrka ka socda. Wayuxiqu alxaqa bikelimaatihi, saas ereyadiisa xaqa ayaa Ilaahay ku sugaa. Innahu Alleh caliimun alla ku cilmi badan wey, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa. Yacnii sadri kasta iyo laab kasta waxa ku sugan ee ku dhex wareegaya, sharan aw khayran, Ilaahay wuu la socdaa wey. Wa huwa Ilaahayna alladii allihii waa yaqbalu aqbala attawbata, towbada, can cibaadihi, addoomankiisa Ilahay uu ka aqbalaa. Nabigeena waxaa loogu bishaarayn in badan sala Allahu calayhi wasalam oo dadka sidaa uu dhibi jiray ka mid a inay soo toobad keeneen. Waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan Waxaa ka mid ahaa Waliid, waxaa ka mid ahaa Cikrima. Waxaa dadkii diinta u gargaaroo dhan, Sayidina Cumar ka soo bilow, dhammaan asxaabta 90% ka badan dad waxay ahaayeen markii hore dacwada ka hor yimid, laakiin ka gadaal qaatay. Wahuwa Ilaahay alladii allihii wa yaqbalu aqbala attawbata toobadkeenka can cibaadihi, Ilaahay addoomankiisa ayuu ka aqbala. Wayacfu, Ilaahay wuu cafiyaa, can isayi'aati, waxyaalaha xunxun oo qofku uu sameeyena Ilaahay wuu ka cafiyaa. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa shay ayaa Ilaahay ogsoon yahay, shay oo tafcaluuna aad samaynaysiin. Waxaad samaynaysiin waa hanjabaad Ilaahay uu ogyahay. Wayastajiibu, Ilaahay waa ajiibaa, aladiina kuwii Ilaahay waa ajiibaa, ay dacwatahum wey, aamanuu rumeeyeen Alla iyo rasuul, wa camiluu camal faleen, alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Ama wayastajiibu waxaa ajiiba Allah, alle waxaa ajiiba, yacni wayastajiibu waxaa ajiiba, yacni aladiina markaa faacilan ka dhigno, waxay ajiibaan kuwii alxaqa aladii jaa'ahum min cindi illaah, alxaqa addiina ayay ajiibaan, alladii jaa'a min cindi illaah, aladiina kuwii ajiiba, labada caraaban kartaa. Ama wayastajiibu, Ilaahay wuxuu ajiibaa, aladiina dacwata aladiina kuwii baryadooda, aamanuu allay rasuul rumeeyeen, wa camiluu camal faleen, alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Wayaziiduhum, Ilaahay wuxuu u kordhiyaa kuwa, min fadlihi dheeraadkiis. Ilaahay acmaal kalooysan samaysan Ilaahay uu iska siiyaa, wax badanooysa Ilaahay weydiisan uu siiyaa. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo shadiidun adag weyn. Walow basada Allaahu, Ilaahay hadduu fidin lahaa, alrisqa irsaaqadda, licibaadihi lijamiici cibaadihi, addoomankiisa dhammaantood hadduu Ilaahay irsaaqadda u fidin lahaa, Ilaahay intuu abuuroo dhan qof walba wuxuu ka dhigi karaa milyandheer, wuxuu rabo arsaaqada Ilaahay uu siin karaa. Laakiin hadduu saas Ilaahay yeeli lahaa, ma yeeline, labaqow addoommadu way qooqi lahaayeen, fil ardi ardada dhexdeeda, macnaha takabur, way kibri lahaayeen, wax Ilaahay caabudo lama arkeen. Maxaa yeelay xadiis waxaa jira Ilaahay xadiisulqudsi uu leeyahay, addoommadeeda waxaa ka mid ah mid haddaan faqri ka dhigi lahaa oonan wax siin lahayn, yacni faqrigaasi uu fasaadin lahaa oo ghinuhu uu roon yahay. Mid waxaa ka mid ah haddaan wax siin lahaa, yacni waxa weeye waa ku kibri lahaa oo faqrigu xoogaa wax la'aanta u roon tahay. Hadba maslaxadda Ilaaha og. Walaakin balse yunazilu ama yunzilu, Ilaahay wuu soo dejiyaa, biqadarin qadar qoondo ma ayuu soo dejiyaa, maagoo yashaa'u min arrisqi, hadba addoonka inta Ilaahay ugu talagalo ayaa Ilaahay u soo dejiyaa wey. Innahu Alleh khabiirun alle xogogaala wey, bicibaadihi addoomankiisa, basiirun alla arkaya wey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii wey yunazilu ama yunzilu soo dejiya alghaytha roobka, min bacdi maa ayiladii markii ka gadaal qanaduu dadku ay quustaan wey, min bacdi qunuudihim, waa xaaladda hadda la maraye, Ilaahay wuu soo wadaa roobka wey. Wayanshuru, Ilaahay wuu fidiyaa, raxmatahu naxariistiisa, madarkaana Ilaahay wuu baahiyaa wey. Wahuwa Ilaahay alwaliyu allaha maamulo oo tawaliyo wey, liamri cibaadihi addoomankiisa taladooda, alxamiidu alla loo mahad celiye wey, calaa nicamih nicmooyinkiisa looga mahad celiye. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa kowniga waxaa ka mid a, khalqu samaawaati cirarka iyo wal ardi ardada abuuristooda ka mid. Samadan qof walba wuxuu dhashay ayadoo taagan, dhulkaasoo fidsan, wuuna ka tegaya. Samaawaadka ardada waaweyn waa aayaadka Ilaahay oo indhaheennu ay qabanayaan kuwa ugu waaweyn wey. Laakiin 14kooda, toddobada samo iyo toddobada ardo, markii carshiga la dhex dhigo waxay noqonayaan, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jijin dhul bahgooyaa iska dhex taala, saasay noqonayaan. Wasica kursiyuhu samaawaati walard, kursiga Ilaahayna waa ka sii wen yahay, maca carshiga uu ka sii wen yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wayanshuru, Ilaahay wuu fidiyaa raxmatahu, wahuwa alwaliyu alxamiid. Wamin aayaati, Ilaahay aayaadkiisa kowniga lagu cibro qaato waxaa ka mid ah khalqu samaawaati cirarka iyo walardi abuuristooda. Wamaa ayaa ka mid a, maada inaan ku cadafno, yacni waxa weeye khalqiga, ama wa khalqu maa ayiladii kii abuuristiisa ka mid ahoo batha Ilaahay uu firdhiyey, fiihimaa samaawaadkii ardada dhexdooda uu ku firdhiyey, oo min daabbatin ah nafley tukubaysa. Yani samadaana ka makhluuq badan ardada, meelo badan oo iska bannaana badan, laakiin samada meel taaka la dhiga ma jirto, malaa'iga Ilaahay ku abuuray iyo dhulkaba. Waxaa yani Ilaahay aayaadkiisay ka mid. Wahuwa Ilaahayna idaa waqtigii yashaau uu doono calaa jamcihim, yacni waxa weeye la kulmintooda, Makhluuqaadkaasoo dhan qiyaamada la isugu keenidooda qadiirun alla awooda wey. Wahuwa Ilaahay qadiirun alla awooda wey calaa jamcihim, kulmintooda makhluuqaadkaas. Wahuwa Ilaahay qadiirun alla awooda wey calaa jamcihim, makhluuqaadka la kulmintooda Ilaahay uu awoodaa. Idaa waqtigii la kulmiyo yashaau uu doonayo, markuu doono ayuu Ilaahay soo kulminayaa wey. Wahuwa Ilaahay qadiirun alla awooda wey calaa jamcihim, makhluuqaadka lasoo kulmintooda, idaa waqtiga ayuu awoodaa yashaau uu doonayo wey. Idaa waqtigii lasoo kulmiyo yashaau Ilaahay uu doono, markuu Ilaahay doono, yacni yajmacu Allahu alawaliina waalaakhiriin, waa yowmu alqiyaama ayaa Ilaahay isugu keenayaa wey. Wamaa iladii wixii asaabakum idinku dhaco idin asiiba oo min musiibatin musiibo ah, jiro iyo faqri iyo xanuun iyo nabadgelyo darro, fa huwa maagaasi bimaa iladii kii ayuu ahaaday kasabad ay shaqaysteen aydiikum gacmihiin. Ilaahay idinma dulmin. Colaadaha iyo abaaraha iyo hadda waad arkaysaa abaarta maxay ku dhacaysaa? Waa dulmiga la kala gelayo, dilka bini'aadamka, boobka, dhaca, khiyaanada, diinxumada, waxaasoo dhanaa kallifaya wey. Wayacfuu Ilaahay wuu iska cafiyaa can kathiirin wax badan oo min adunuubi waalmacaasi oo bini'aadamku ay galaan, Ilaahay uma qabta wey. Walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Ilaahay nafba naf dhaqaaqayba kama tageen haddii dembigii la gala Ilaahay dadka ku qaadayo. Wamaa antum adinka ma tihiin kuwan gaalada Quraysh bimucjiziina kuwa tabar beelin kara oo cajzi gelin kara Allaha Ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa wey. Waxbana lakama qaban karo, waxbana lakama qaadin karo, yaa noo imaan kara? Laa malag walaa yaa muxuu yidhi ninkii gaalka ahaa wey. Yani soo lama dhihin wayaxmilu carsha, maxaa carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Aniga qayb igu daayo, adinkana qayb, adinkana qayb, yani waxa weeye adinkana qayb iska dhiciya. Hadalladoodii ka mid ahayd wey. Suuratulmudathir ayaan ugu tegi doonaa wey. Yani malaa'igta saqara ka shaqaysa ane calayha 19 wamaa adraaka maa saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxatun lilbashar calayha 19 wey. 10kii igu daayuu yidhi, laakiin adinka sagaalka iska dhiciya. Waa bini aadamka kibirkiisa wey. Waa Ilaahay wuxuu yidhi wamaa antum adinka ma tihin bimucjiziina kuwa cajzi gelin kara Alleh fil ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay ka sokow min weliyin mid tawaliye oo maamulo liamrikum iyo walaa nasiirin mid idin heliya. Wa min aayaatihi aayaadka kowniga Ilaahay waxaa ka mid ah aljawaariy kuwa socda doomaha iyo maraakiibta filbaxri badda dhexdeeda ku socda kal aclaami buuraha xaalay la mid yihiin. Yani waxaad arkaysaa baddaas wax yar oo dhagax yar haddaa ku tuurtid waa degayaa, haddana magaaladan oo dhan maraakiibka weyn ayaa dul maraya. Yaa sidaa u marsiiyey? Waa Ilaahay awooddiisa ayay ku socdaan wey. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa kowniga waxaa ka mid ah aljawaari doomaha iyo maraakiibta socota filbaxri badda dhexdeeda kal aclaami buuraha xaalay la mid yihiin. Xilliyadii hore waxaa wadi jiray doomaha, hadda waxaa lagu wadaa system iyo waxaa lagu wadaa computer iyo waxbaa hagee, waa calamo ayaa lagu wadi jiray wey. Yani ilaash waxa la yidhaahdo oo gurigan masaajidkan ka weyn ee dabaysha ay dhaqaajinayso ayaa ka dhex taagnaay wey. In yashaa haddii Ilaahay doonaayo yuskin Ilaahay wuxuu xasilinayaa alriixa dabaysha ayaa Ilaahay xasilinaya, ilaan dabayshay ku socdaan ilaa yowmina haada dabaylahaasaa wada wey. In yashaa haddii Ilaahay doonaayo yuskin wuxuu xasiliyaa alriixa dabaysha wey. Fayadlalna waxay ahaanayaan doomankii iyo maraakiibtii rawaakida kuwa iska qotoma calaa dahrihi dahri lbaxri badda duudkeeda maba dhaqaaqayaan haddii Ilaahay dabaysha cishto oo Ilaahay awooddiisa cishto. Inna fii daalika almadkuur midkaa lasoo sheega la aayaatin aayado lagu cibro qaata ayaa ku sugan likulli sabbaarin mid kastoo sabar badan kaasoo shakuurin ee mahadcelin badan. Qofka Ilaahay ileen doonta laba dhinacaad u dhexayda markaad badda adduunka hadda waxa way ogtahayo nolosha ugu weyn ee dunida waxaa kala wada maraakiibta iyo doomanka ayaa wax alaabaha qaada, waxay diyaaradu qaado waa un rakaab iyo boorsooyin yaryar wey adduunka. Marka qofka marka badaha gelaya ee doomanka maraya wuxuu u dhexeeya bayna asabri waashukri. Haddii Ilaahay ugu nicmeeyo oo hantidiisa iyo naftiisa ay la badbaadana, yacni risqi badan iyo dhaqaalo badan ayuu markaa helaya. Haddii uu ku halaagsamana musiibo badanaa ka soo gaaraysa. Laakiin qofkii aan ku cibro qaadanaynin ee aan sabraynin haddii dhibaata gaarto, haddii uu helana aan ka shukrinaynin, kaasi dee maba aha qof yacni caqli iyo fakar iyo aayaadka Ilaahay ay wax tarayaan oo mu'mina maba ahanba wey. Oo amase yacni doomankii waxaa la yidhi dabayshaa Ilaahay ka celinaa. Markaa dabaysha Ilaahay ka celiyo Horena uma socoto, gadaalna uma socoto, laakiin way bad qabtaa. Waxay sugaysaa in dabaylaha iyo cimiladu u hagaagaan. Ow amase haddii Ilaahay doonaayo, yuubiquhunna, yasha ay ku cadfantaha, xagee way jasmisaneed ilaane. Oo amase yuubiquhunna, Ilaahay doomaha iyo maraakiibta wuu halaagi, bimaa bisababi maa kii sababkii kasabuu dadku ay shaqaysteen. Waaba qallibmeeba ayada dhan, ayada iyo wixii saaraayoo dhan waa la waayaa lagu leeyahay, amaba waa caariday, waana wax dunuub ay shaqaysteen dadku wey. Wayacfu, Ilaahay wuxuu iska cafiyey, wayacfu, Ilaahay uu iska cafiyaa, can kathiirin, wax badan oo dunuuba, ayadoo intaa Ilaahay gaalo iyo dad xun iyo baddii dhexdeeda Ilaahay ku caasinaya ayuu haddana wayacfu Ilaahay iska cafiyaa can kathiirin, wax badan oo min almacaasi wadunuubi wey. Wayaclama aladiina, yacni wayaclama ficilkan mudaarica ahi waa kor dhigan yahay, waa ficil mudaarica, isagu waa mucrab. Ficilka mudaarica ahi waa mucrab, waa marfuuc aw mansuub aw majzuum. Maadaama marka uu kor dhigan yahay, xaggee ku cadfan yahay marka? Ilaan jumlooyinkan soo marroo dhan way jasmisanaayeen. Yasha waxay ahayd ficlun mudaaricun majzuumun biin ficlu shardi wacalaam jismi assukuun, yuubiqna wacalaam jismi assukuun. Kan xaggee ku cadfan yahay? Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin jumlo maxduufa ah ayaa lagu cadfay, ilaan Qur'aanku waa musalsal bilicraab. Laga soo bilaabo ilaa xilligii saxaabada waxaa lagu kala qaadanayay barasho. Ma jiro qof inta kitaabka Ilaahay iska kala roga anaa caqligayga iyo aqoonteydan ku fasiri. Way jiraan dad hadda saa isaga qajajacsado oo ku dhahayo, "Sheekh, maxaan uga baahanaya? Anaaba inta Qur-aanka fasiri kara." Laakiin Qur-aanku ma iska fasirma. Qur-aanku waa talaqi diinta naafica ee rasmiga oo loogu talagalay, waa diin talaqi ah, sheekhba sheekh uu ka qaadanaya mooyaane, yacni ra'yi iyo iska qaadasho ma ah. Marka waxaad leedahay waxa Ilaahay u halaagayo jumlada maxduufada oo cilada ah ayay ku cadfan tahay, ficil kaloo meesha ka xadfan. Oo amase yuubiqhunna, Ilaahay halaagay, bima kasabuu wayacfu can kathiir. In badan haddii doomihii fakadaan mara halaag imanayaan iyo maraakiibtii. Liyantaqima Allaahu minhum aleed. Maxaa Ilaahay u halaagayaa? Liyantaqima Allaah, Ilaahay si uga aarguto, minhum, kuwa dhaalimiinta, macnaa kuwa dhaalimiinta Ilaahay si uga aarguto oo mujrimiinta. Ilaahayna way ku caasiyeen, baddiina way maaxayaan. Iyo wayaclama, inay ogaadaan. Ha liyantaqima, yantaqima markaasi ficilkaasi yacni waxa weeye laamu kay oo mansuubaadda ku jirta ayaa kor dhigtay, kana uu ku cadfan yahay, waa ficil ficil ku cadfan. Wayaclama, ogaadaan markaa la halaago doomankoodii, aladiina kuwii ogaadaan, yujaadiluuna murma, fii aayaatina, aayaadkanaga ka murmo, inay burburiyaan doonaya, maa lahum, ayaga inaysan u sugnaanin, min maxiisin, wax fakasho ah. Fakasho ma leh, meelay u fakadaan ma lahan wey. Yani maadaama Ilaahay ku gaaloobeen, haddana halkaasay joogaya. Famaa ayiladii kii wixii uutiitum laydin siiyo oo min shayin shay ah, wax alla wixii Ilaahay idiin furo, fahuwa maagaasi mataacu lxayaat, noloshii raaxadeeda wey. Noloshaasu addunya liidnaashaha badne, waa hantida iyo awlaadda iyo waxaasi waa raaxo adduuniye wey, qiimo ma leh. Wamaa iladii kii cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayrun, khayr badan, wa abqaa, baaqi noqosho badan. Waatii Nebigeenna neef gurigiisa lagu qalay. Nebiga waxaa caado u ahaa sala Allah alay slam, haddii neef la qalo, sida annagu aan yeelanno, wax yar masaakiinta la siiyo, inta kalena digsi ku shubanno. Guriga Nebiga dhaqan waxaa ka ahayd wax yar laga reebtay, inta kale la iska bixiyo. Marka Caaisho weydiiyey, neefkii la qalay maxaad ku samaydeen? Waxay tiri, hal garab oo adiga aan kuu dhigno maahane iyo wixii annagu aan saaka ku quraacnay intii kale waa sadaqaynay. Halka garab waxaa loo dhigay Nebigaa jeclaa garabka sala Allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, garabkaas ayaa naga haray, garabkaa macnaha intii kale waa haysanaa, macnaha soo aakhire ma jirto, intii kalean haysanaa, neefka kanaanaan haysan, kan nooma aadin meeshaan rabno uu yidhi. Markaasaa Ilaahay leeyahy, wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa. Waxa Ilaahay xaggiisa u diratay maalu kamaa qadamtu yidhi Nabiga. Maal waxaa la yidhaahdaa ka iska hormarida wey. Khayrun kaasaa khayr badan, wa abqaa, baaqi noqosho badan, liladiina kuwii aamanuu alay rasuul rumeeyeen oo wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisa yatawakkaluuna tala saartaan. Waladiina kaasaa u khayr badan, ama waladiina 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 lahum waxaa u sugnaaday haadihi sifaat oo uga khabri karta. Waladiina kuwii ayuu khayr badan yahay yajtanibuuna ka fogaada, sifaadka muminiinta la tirin, kabaa'ir alithmi, dunuubta kuwooda dembiga kiisa waaweyn ka fogaada, dilka iyo sixirka iyo cuquuqa iyo walfawaaxisha, foolxumooyinka, dunuubta fawaaxisha, zinada Ilaahay u yaqaana, Wa idaa maa iyo idaa hadday is-xigsadaan, maadu waa dheeraad ama waa kab. Wa idaa maa qadibuu, wa idaa qadibuu, hadday dadka caroodaanna, hum ayagu yakfiruuna, yacni iska dhaafa qofkii ka caraysiida, aan ciqaabin. Waladiina kuwii saasaa u khayr badan, istajaabuu ajiibeen, lirabbihim rabbigooda ajiibeen wey. Aayadahan Abubakar ay kusoo degeena layidhiyo, dee markii la yidhi dagaalkii Tabuuk sanadkii sagaalaad waxaa lala baxo, maalkiisi dhan uu ka dhex baxayo. Istajaabuu ajiibeen, lirabbihim, wa aqaamuu oogeen, assalaata salaada oogeen, wa amruhum arrinkooduna shuuraa uu yahay wadatashi. Waa ammaanan yihiinoo waxaa lagu ammaanay asxaabta nebiga iyo dadka muuminiinta dad tashada inay yihiin wey. Baynahum dhexdooda wadatashi uu ahaaday, oo wayunfiquuna bixiyaan, mimaa shay xaggiisa shaygoo rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Waladiina kuwii waay, idaa asaabahum hadduu asiibo, albaqyu gardarradu, hum ayagu yantasiruuna aargutaan weye. Haddii la dulmiyo way aargutaan. Dadka xunxun iyo faasiqiinta saysan u ihaanaysan ayay dulmigii iska qabtaan wey. Haa, wa jazaa'u sayi'atin, mid xun abaalmarinteedu, sayi'atun waa mid xun, sayi'adaasoo mithluhaa ayada lamida. Haddii la xumeeyo, yacni xaalad xun abaalmarinteedu waa xaalad xun ay uga jawaabayaan wey. Faman qofkii laakiin cafaa iska cafiya oo wa aslaxa hagaajiya, baynahu wa bayna adaalimi, qofkii waxba aan ka argudan asaga dulmiyey ayuu iska hagaajiyey, fa ajruhu shakhsigaas ajrigiisu cala Allaahi ilaahay dushii u ahaaday. Innahu ilaah laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta, dadka dulmiga ku bilaaba ilaahay ma jecla. Walamanin shakhsi, walaman shakhsi intasara gargaarsada, min bacdi dulmihi la gardaraysashadiisa ka gadaal, masdar mudaaf ilaa mafcuuli. Walaman shakhsi shakhsigoo aan intasara aarguta oo aarsada, bacda dulmihi la dulmintiisa ka gadaal, waa manta jamace, fa ulaa'ika kuwa maa calayhim dushooda ma ahaanin, min sabiilin wax wada ah dushooda ma ahaanin, wax wada ah oo lagu maago ma dembiya ma jiraan. Inamaa in kale maahane, assabiilu jidku cala aladiina kuwii oo ahaaday dushooda, yadlimuuna annaas dadka dulminaya oo gardaraysanaya, oo waa dadka ku bilaabaya dulmiga wey, oo wayabquuna dalbanaya oo yani fasaadinaya fi lardi. Wayabquuna, inamaa in kale maahane, assabiilu jidka raacashada iyo ciqaabka cala aladiina kuwii dushoodu ahaaday, yadlimuuna annaasa dadka dulminaya oo gardaraysanaya oo dulmiga ku bilaabaya, kuwa ayaa jidku ahaaday, oo wayabquuna kibraya oo ku qooqaya, fil ardi dhulka dhexdiisa, bikayri alxaq xaq la'aan. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo aliimun naftooda xanuunjiya. Walaman shakhsi shakhsigoo sabara iska sabra, yacni dulmigiisa ku sabra, waqafara iska dhaafa daalimka, ina daalika kaas lamin casmi alumuuri arrimaha la go'aamiyey oo ajirkooda meel la dhigay ayuu ka mid yahay. Waman qofka yudlil illaahu ilaahay uu lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin, min waliyin ay weliyun mid arrinkiisa tawaliya oo yahdiihi hanuuninaya, min bacdih ilaahay ka gadaal, ay bacdi idlaalihi uma sugnaanin, bacda idlaalillaahi iyaahu ilaahay markuu asaga lumiyey wax hanuunin kara ma jiro. Wa taraa waad aragtaa nebi allow, addaalimiina kuwa gaalada daalimiinta qiyaamada, lamaa waqtiga ra'awul cadaaba cadaabka ay arkaan, yaquuluuna xaalay leeyihiin, hal ilaa maraddin, hal min sabiilin ay sabiilun, war jid ma jiraa, ilaa maraddin celin intii ka ah, ma nala celin karaa, hal jaanis hal fursad hanala siiyo, saasay ay leeyihiin wey. Wa taraahum waad aragtaa kuwa daalimiinta qiyaamada nebi allow, yucraduuna xaal la bandhigayo, calayhaa naarta. Damiirkaas romaanaan soo sheegin, laakiin hadalkaad ka fahmaysaa. Hadalka cadaab yaa laga hadlayey, naarta ayaa loo bandhigay, naartii ayaa bannaanka la keenay. Wa taraahum waad aragtaa kuwa gaalada, yucraduuna xaal la bandhigayo, calayha ayaga naarta dusheeda, khaashiciina xaal ay yihiin kuwo hoganaya, min addulli liajli dulli, dulli iyo liidnaan darteeda la hoganaya, saasay u hoganayaan. Yanduruuna xaalay fiirinayaan, min darfin arag, araggoo ilmilicsi, araggaasoo khafiyin qarsoon. Cadaabka iyo waxa meesha yaalla xoog uma fiiri karaan, milicsi qarsoon, min darfin ay milicsi ayay fiirinayaan, darfigoo khafiyin qarsoon. Waqaala aladiina mu'miniintiina way joogaan, waqaala aladiina kuwii marka waxay yidhaahaan, aamanuu allaya rasuul rumeeyeen, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray oo hoogay, aladiina kuwii waa gaaladan, khasiruu khasaaray, anfusahum nafafyaalkooday ku khasaareen, iyo wa ahlihim ahladoodaba, yowma alqiyaamati. Maanta ehelna ma hayaan, nafna ma hayaan, kulli cadaabay ku xukuman yihiin.
Alaa hooy, Ilaahay wuxuu yidhi: ina adaalimiina, kuwa gaalada daalimiinta, fii cadaabin, cadaab dhexdiisay ahaadeen maalimka, cadaabkaasoo muqiimin ee joogta ah, laga bixi maayo, waa lagu dhammaanayaa, khuluud bilaa mowt waa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allah.